Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee walaalahayow, naftayda tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano fadliga bishan Ramadaan ee lagu sheegay, inaynu u kacno, ina ka faa'iidaysano. Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi baa wuxuu ku leeyahay: "Kullu camal ibni aadami lahu ila sawmu fainahu lii wa ana ajzii bih." Camalka bini aadamka oo dhan isagaa iskale markii laga reebo soonka. Soonka anigaa iskale buu Rabbi leeyahay, anaana ka abaalmarinaya. Taasoo ay culimmadu leeyihiin, sidaad ogsoontihiin, Ilaahay baa wadale acmaasha oo dhan. Soonka Allah loo soomaa, salaada Allah loo tukadaa, sadaqada Allah loo bixiyaa, laakiin cibaadada soonku waa cibaado istustus iyo ismaqashiin ma soo geli karto. Sidaasna waxaa suuragal qofku intuu meel cidlaa iska taga inuu wax cuno, waxa uu afxidhan yahay waa Allah darti. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Kaas aniga ayaa abaalmarkiisu xisaab ma laha." Soomku wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Adduunka inta la joogo wuxuu gaashaan markaad sooman tahay allaqwi warafath iyo xumaanta iyo dembiguu qofka sooman ka celiyaa, aakharana cadaabka Ilaahay buu ka celiyaa. Ayib, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam: "Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun." Hadduu qofku caayo ama kula dagaalamana, waxaad ku tidhaahdaa: "Anigu waan soomanahay." Kudhe masajka isagaa u gudbi. Ayib, waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almiski. Ilaah baan ku dhaartay buu Nabiyullaahi Muxamed, Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay khaluufu fami saa'im, qofka sooman waxa ka soo baxaya afkiisa, ood aragteenoo dadka sooman gelinka dambe aad afkooda waxoogaa isbedelka iyo urta ka soo baxaysa, Ilaahay agtiisa isaga ayaa atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Wax kasta oo udgoon iyo wax kasta oo carfaya, kaasaa Ilaahay agtiisa ka caraf badan. Waana shay macidada iyo caloosha ka yimaadee, afka kuma yimaado. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman laba jeer uu farxay ayaa jira. Cinda fitrihi, markuu afuro waa farxayo, wuxuu ku farxaa laba shay: in Ilaahay cibaadadan u dhammaystiray, intaas iyo 10 saacadood baad soo soomanayd, Allah ku soo gaadhsiiya maanta inaad cibaadadii dhammaystirto, farxad wey. Inaad afurayso cuntadii Ilaahay iyo risqigiisii Alla kuu xalaaleeyey oo kuu baneeyey ood soo gaadhay afurkiina, iyadana waad ku farxaysaa. Wa cinda liqaa'i rabbihi, aakhare marka la tagana Ilaahay la kulankiisa ayuu ku farxaa qofka soomano. Waxaa ku jira albaabada jannada ee sideedda ah albaab la yidhaahda Baabu Rayaan, laa yadkhuluhu ila saa'imuun, dadka sooman unbaa ka gala. Ilaahay ou nagu dar dadka loo ballan qaaday Baaburayaan ka galaya ee saa'imiinta ah ee darajadaa la siiyey. Waa midda labaad Qur'aanka iyo qiyaamka habeenkuba waxay u shafaaco qaadaan qofka sooman. Qur-aanku wuxuu dhahayaa: "Yaa Rabbi, xalay anigaa jiifka u diiday ee Ilaahayow maanta aniga ayaa ku hagooganaya oo u ergeynaya, iga aqbal." Soonkiina wuxuu leeyahy: "Rabbiyow, anigaa u diiday cuntadii ee maanta anigaa kaa haysta, iga aqbal." Markaasaa laga ogolaanayaa oo shafaacadeeda waa la aqbalayaa. Ilaahayow naga dhig dadka soonka iyo qur-aanku ay u shafeeco qaadaan. Allow nagu dar. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.